For the last 35 years. Thank you so much, hooyo. Way iska arkayeen, laakiin maxay danaynayeen? Ummadda bulshadu waa dad walaala ya. Ay, ay. Ummaddu waa dad kala gu'i kara maaha. Ninka Somalilanderku Jabuuti wuu u baahan yahay baasaboor iyo waxaaba halkaa edhig wuu u baahan yahay, ehelkiisii baa degan. Kani reer Jabuuti Somaliland wuu u baahan yahay, ehelkiisii baa degan. Bulshada darteed Somaliland has sacrifice inay joogto bas, yacni walaaltinimada uun dhowrto, oy marna dee dhegada qaadato, marna dee markuu Ismaaciil uu lacag iyo maaragtay in ku sameeyo, maad aragtay, dee waxyaabo kale ku soo dhaweysto, siyaabo kale ku soo dhaweysto. Waxaa jirta iminka dagaalkii Laascaanood. Waxaa dagaalkii Laascaanood Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey. He created. Waa run, waxaa laga soo way soo wadeen raggani oo markii horeba sidaa qoran sheegayso Etoobiya laga soo waday. Ismaaciilna wuxuu noqday gaastii ku shubaysay wuu ku daadiyey. Ismaaciil Cumar Geele hubkuu siin jiray Laascaanood, halkan kalena propaganda laga yaabo ma hubo.
Marka waxaan ku yidhi habo garaadada Itoobiya ku shiray hadduu Ismaaciil ka dambeeyay baa Jabuuti bay garaadadu ku dee maya eeg wax caqliga galaa loo baahan yahay.
Way soo dedejiyeen de. Maye, sug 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 sug, wax baa kuu sheegay. Wax anaa ku kaa dhaadhicinaya sug anaa
Hubkana hubna ma bixin karto Jabuuti.
Dee soota markasta Somaliland soota yes la leeyahay, waa runa, way bixinaysay Somaliland bay siinaysay soota la leeyahay.
May Somaliland iyo Jabuuti horta waa gacan quraatay, taa aa ku daalin ee laakiin in Jabuuti garaadana kuma shirin.
Maya kuma maya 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 habo may mayda waa isdhegaysade ileen wixii waa la arkayaa dad nasabiyadoodu ka soo jeeda baa halkii joogo soo ileen ma arkayaan wixii.
Haa, garaadadu Jigjigay ku shireen.
Ismaaciil dagaalkan isaga ka dambeeyay markaan kuleeyahay wuu fudeydiyey dadkanoo de markii horeba doonaya inay dagaal soo qaado tashanaya ayuu fudeydiyo. Waan kuleeyahay gaastii lagu shubay dabku noqdo. Ismaaciil carooskii kaadoo empoisonneegii inanta yar markii carooskee loo sameynayey ayuu ku kiciyey. Way soo dedejiyeen iyaguna. Waqti badan buu qaadanayay, wuu soo socday, wuu soo gurguuranayay dagaalka. Markii horeba way ku talagalsanayeen reerahaas inay qaataan, laakiin Ismaaciil wuu fudeydiyey, wuuna soo dedejiyey, si dhaqsaaba ku yimid. Marka Ismaaciil way u dhacatay. Dad ciidanka Jabuuti ka tirsan oo Laascaanood dhex jooga ayaan haynaa sawiradoodii oo dirayskii Jabuuti xidhan oo calankii Jabuuti ku sawiran yahay. Propagand maxaa lasoo tuuray? De sideebu maxaa la dhahdaa Jabuuti no, maxaa la dhahdaa Somaliland loo odhan karaa? Somaliland buu siinayay laakiin Laascaanood muu siinay? No, labadaba wuu siinayay hadday sidaa noqoto. Markuu arkay inay Laascaanood ay dee halkaa ku goodoo dagaalkii dhammaadayna, Ismaaciil waa kan yidhi ku yidhi oo Muuse Bixi laftarkiisa ayaa maxaa la yidhaahdaa markuu diyaaradda ka soo degay yidhi waxay igu yidhaahdeen raggii maxay ahayday dee Laascaanoodna way tagtee, halkan kalena iska sii daa, ma beesha dhexe keliyaata ayuunbaad madaxweyne u noqonaysaa? Muuse Bixi ugu jawaab wuxuu ku yidhi 6 malyuunoo qof baan mas-uul ka ahay, waa mina meel dee dantooda u raadiyo. Sidiina waa kuwii dee habeenkii kusoo dusay ka soo baxay. Marka waxba way is ogyihiin, way is ogyihiin. No, isma oga. Si dee anu saa nii qaciye ma garanayo, isma oga. Wayna kala baxeen Soomaali madaxweynaha Ismaaciil Margeele iyo Muuse Bixi way kala baxeen, way kala baxeen. Horta kii is idhaahdaa weli way isku jiraan, taasi dee qofkaas anu fikirkiisa ma odhan karo no, ma bedeli karo, wuu iska aamini karaa wuxuu aaminayo. Tani kalena Somaliland inay xaq bay u leedahay inay recognition hesho, in shuruud lagaga dhigo labada lugood la xajistona dee xaq maaha.
Waad mahadsantahay Cusub, waad mahadsantahay. Noo soo
Allah siiyo, Allah siiyo. War ina Aadan iyo Xaaji
Aamiin insha Allah.
Inantaa hal erey ma idhaahdaa walaal?
haatan
Waxaan kusoo koobaya 30 second.
Ku soco, may ku soco, ku soco, ku soco, haa.
Siida, siida.
Inaad cusubay, anigu markaan leeyahay Muuse Biixi wuu tegayaa mana soo celinayno. Muuse Biixi waa shakhsi weeyaan. Electoral votes baan leenahay, nidaam dimuqraadiyaan leenahay, qaab aan isku maamulaan leenahay. Muuse isagoo keliya maaha oo xisbigaan la xisaabtamayna oo xisbigaa Kulmiye, xisbigii la furay wadahadallada Soomaaliya. Waxa maanta dalka ka jira from 2010 ilaa maanta lagula xisaabtamaya waa xisbiga.
Aragtiyaha mucaaridka ee dalka ka jira marka laga tago ururada, iyaga laftarkooda aragtiyo aad uga fiican oo dhaama maaha. Waata aniga igu kaliftay inaan ururka Hillaac ku biiro. Isla xisaabtanka Muuse lala xisaabtamaya kuma eeko oo keliya Laascaanood iyo xaaladeeda, iyadoo qayb ka ah laftarkeedu, kuma eeko oo keliya, waxay ku eg tahay muddadii uu dalka xukumayay, dhaqaalahiisa, deegaanadii dalka, maamulkii dalka. Security keliya maaha, economigii wax layska weydiinaya, wixii ummaddu isku dhiibatay, nabadgelyada dalka, dhammaan waxyaaba fara badan, kaabayaashii dalka, wax badan oo su'aali ka taagan tahay baa jira. Muusena kumuu iman Somaliland ina hebel iyo kumuu iman tolaa iyo heblaayo iyo kumuu imane, wuxuu ku yimid doorasho. Anigu dadkii waxaan ahay ku jiray ee waddanka tegay ee codeeyey. Doorasho kastana waddankayga waan tagaa, waan codeeyaa, wixii aan aragti ku darsan karana waan ku darsadaa. Somalilandna waxaan u aqaanaa meel la wada leeyahay. Dadka waxaan ku jira aaminsan diversityga Somaliland inay important tahay. Ya Muuse, aniga Somaliland baa iga muhiimsan boqolkiiba 100.
Suldaanow, dee doodaada dambaad ku sheegan doontaa.
Waan ka bax, waan ka bax.
Hadalkaa anaa lahaa.
Waan ka bax.
Warnimayow, let me back, waan soo laabtay. Anigu horta waxaan aad u jeclahay, waxaan soo dhaweeyaa doodaha high standardiga ah, doodaha heerka sare ah ee wax laga faa'iido baan jeclahay aniguna inaan qayb ka noqdo. Waaqicigana in laga wada hadlaa waa muhiim. Horta anigu markii aan waqooyiga Soomaaliya aan carabka ku dhuftay, macnuhu ma ahayn inaan durayo, laakiin waa waaqiciga dhabta ah. Haddaanan runta lagu wada sheekaysanin, been baa lagu sheekeeya. Meel ma jirto dunida lagaga aqoonsaday waxa ka dhacay dembiye dagaal, regional war baa ka dhacay ama civil war waxa loo yaqaano, dagaal sokeeye at the moment 2021. Regional state ayay iyadoo dowladaynaysa Somaliland ay ku duushay. Dagaal baa dhacay, dad baa ku dhintay, adduunka waa laga cambaareeyey Somaliland sida ay ula dhaqantay iyo siday u maamushay dagaalka. Dagaalkiina waa lagaga guuleystay. Damage weyn baa soo gaaray Somaliland, qof walbana wuu garanayaa damage soo gaaray. Halkaasi waxay halka go'aaminaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa meesha go'aaminaysa Soomaaliya inay noqonayso, Somaliland inay noqonayso dal madax bannaan iyo inay kasii mid ahaanayso Soomaaliya. Halka laga go'aaminaya halkaas, halkiina Somaliland way lumisay. Waxa hadda aad raadinaysaan anigu ma garanayo. Qodob kalean dul istaagaya ood ka dhawaajisay. Waxaad noogu mana sheegatay Waxaad noogu mana sheegatay inaad iroon soo dhigay.
Soo gaabi. Aarko inadeer.
Waxaad noogu mana sheegatay wasiirka difaac, defense ministry. Waa run, annagu naga soo jeedaa, wuxuu naga soo jeedaa gobolka Salal. Ma laha awoodii
Innaga inagama soo jeeda. Ismaaciil buu ka soo jeedaa dhe.
xilligii dagaalka. Iska dhaaf inaad ma laha awoodii hadalkan adeeg daaya yidhi, ma laha awoodii uu xilligaa ku agaasimayey maamulkii dagaalka xataa. Su-aashu waa maya. Waxaa maamulayay wasiirka arrimaha gudaha ayaa maamulayay, ka shaqaynayay, habaynayay, wax saameyna kuma uusan lahayn. That means taas waxay noo ahayd annaga inuu yahay wasiirka iyagu magac u yaal. Waayahay, waxaan imanaynaa war waxaanay madalba maamulkii iyo dhaqaalihii iyo horumarkii waxaa isku koobtay beel, beenna kama sheegay. Madaxweynaha ugu sarreeya dalka Muuse Biixi waa beesha Isaaq, waama beesha dhexe haddaan hadalka qurxiyo. Wasiirka arrimaha guduhu waa beesha dhexe, wasiirka arrimaha dibaddu waa beesha dhexe, wasiirka qorshaynta qaranku waa isla iyaga, guddoomiyaha baarlamaanku waa isla idinka. Dad baa dalkan idinkula nool, gobollaa laydinla leeyahay, kama ina fikrin. Saddexda xisbi qaran ee sharciga ah saddexduba waa idinka. Haddana waxaad iiga sheekeynaysaa waxaanu nahay dal diversity ah oo lagu wada nool yahay oo barwaaqadu wada gaarayso. Sideed isku waafajinaysaa? Guddoomiyaha maxkamadda sare waa isla idinka. Waxaad samaysay Ismaaciil ma sameeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ma qaato. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iskuma darsado. Isagoo dictator wuu ka xishooday waxaad samayseen. Dooda halkaasaan soo dhigay. Suldaan uu ka jawaab arrimahaas haddaad jawaabo hayso.
Waay, aad baad u mahadsantay.
Haddii kalena dood way kaa xidhatay.
Inaadeer, inay doodu iga xidhan tahay, inay ii furan tahay anaa kuu sheegaya. Aad baan kuu salaamaya, arkow. Juan Carles ii weynee shaashadda wax yar. Waxaan rabaa wixii sharciya ee qodobka sharciga ee institutionada caalamku.